Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Hebelkay Firdhiye oo muutamuutaynaya duleedada Wirwir ayaa sheegay in geel la'aantii soo kartay. Ina Mooge oo ku-xigeenka duqa Hargeysa ugu geeraaraya macismaanada kula batiyo Cali iyo reer Looge. Ciidamada xuraanka Somaliland oo dabadhexaadka ku dhegay nidhi kusaayey ama isgaabinayey. Axmed Karaash oo ku dhawaaqay inuu Siciidani Puntland ka tuurayo halalow yahay booqan. Dabgeegaali ah oo kol labaad magamageeyey ceelka Xamar. Xamdaan Doogle iyo Alburhaan oo laysu soo xeelayo. Guntigaabta Yaman oo ku tooqday inaanay maraakiibta reer Bogxabilcad laba ka jabinaynin. Daanbari oo iyana laysku ka tixun yahay, iyo weliba baaniyaalka reeraha Biritan oo madanaha dabka loo geliyey. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka imanaya ceelka Garowe ayaa sheegaya inay ka dhex tolatay ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Karaash iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Axmed Karaash oo weerar ku qaaday Siciid Deni ayaa dhalada u saaray inuu ku dambeeyey nin talamaroorsi wada, islamarkaana ay tiisu caddahay. Wuxuu tibaaxay inuu si dhib yar isaga leexiyey arrintii doorashada, isagoo maqlay ama u dheganuglaaday, waa siduu hadalka u dhigay, duul garaada la yidhi oo ka soo jalbaasiyey bariga gobolka Sool. Wuxuu ku eedeeyey inuu noqday Siciid Cabdilaahi Deni mid isku koobay awooddii maamulka iyo wixii dadka ka dhexeeyey. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu iska diiday dhammaan talooyinkii loo jeediyey, isagoo tilmaamay inuu qaaday waddo gororkeedu yahay maxaad ii dhiibatay ama guuldarre iyo gacmo madow. Waxaana uu qoraalkiisa uu ku soo gasankariyey margoogta internet ku yidhi: madaxweynuhu wuxuu caadaystay kelitalisnimo iyo inuu awoodda dowladda isku koobo kana dheeraado talooyinka dadka waxgalka ah, taasoo natiijadeedu mar kasta ku soo dhammaato bilaynaho. Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa biniixiyey in wixii haanraawo ah ee ka dhashay belada ka taagan Puntland uu gebi ahaanba dumadeeda qaadayo ama la weliyo Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana uu yidhi mar kale: haddaba waxaan waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntlandka ballowga caddaynaya in haddii uu qaado tallaabo aan heshiis lagu ahayn oo ku ogog leh arrimaha kamakacdada ah, uu qaadi doono cawaaqib xumada ay dhasho. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya min ay ka sii dartay qalaanqalka siyaasadeed ee Puntland kadib markii geedka garta qaada ee maxkamad la yidhi uu deli ka xooray muddo dheerayn loo samayn lahaa duulka baarlamaan la yidhi. In la wadi jirayba tallaabada baarlamaanka, go'aanka maxkamadda iyo kala taganaanta Deni iyo Karaash ayaa fool cusub u sii yeelaysa qalalaasaha siyaasadeed ee Puntland, taasoo ka dhalatay muranka iyo ismalaakadeedka doorashada oo ay dhowaan daada iska xooreen garaadada beelaha Dhulbaantay oo ka soo hortay ceelka Laascaanood. Iyaguna wararka ka imanaya gobolka Sool ee Somaliland ayaa sheegaya inuu hebelka Firdhiye gaaf wareegayo daafaha deegaanada Werwer iyo Buuhoodle kadib markii ay soo kartay geella'aantii, kabala'aantii, kartila'aantii iyo kabtila'aantii ku yamaayuuqaysay maamulka cantatabka ee bariga magaalada Laascaanood. Hebelkay Firdhiye ayaa uga tibixsiiyey dadkii ku sugnaa goobihii uu hadaayeynayey inaan halgankii dhammaan oo dagaalkii dhammaan oo diriir joogsan oo toodhadii aanay damin. Wuxuu uga sanqadhiyey in lagu soo fool leeyahay oo lagu soo maqan yahay oo lagu soo tirsan yahay. Wuxuu damuuniyey in meelaha lasoo abbaarayo ay ka mid tahay Meygaagle, Hagoogane, Gocondhaale, Horufadhi iyo Ile, Xudun, Awrboogay, Sarmaanyo iyo inta ka agdhow. Wuxuu tilmaamay in dagaalada heelimaasaya ama ay hogashooda, heegadooda iyo hilaacooduba arkaan ay u eg yihiin kuwa maalin dhow ka heega dhacaya deegaanada beelaha Dhulbaante. Sidoo kale wuxuu sheegay inaan kaba lahaynin oo magaaba lahaynin oo midigays lahaynin oo doobi lahaynin oo heehi lahaynin oo balqis lahaynin oo barqub lahaynin oo bilaale lahaynin oo aan shaaha la caddaysan karin oo aan yaabiista la iidaaman oo aan markaris lahayn oo aan ergin lahayn oo amaah aan lahaynin oo aan gaadiid celis lahaynin. Wuxuu sheegay inaan biyo lahaynin oo baad lahaynin oo biiro lahaynin oo bilalo lahaynin oo bah lahaynin oo barax lahaynin oo bur lahaynin oo ceel yeedho lahaynin oo ceel yooma lahaynin oo carshin lahaynin oo caws lahaynin oo aan cad lahaynin oo caana lahaynin oo cunto lahaynin oo aan caad lahaynin oo caato lahaynin oo gudur lahaynin oo gasiin lahaynin oo gufaankuf lahaynin oo garow lahaynin oo geel lahaynin oo guul lahaynin. Wuxuu bitiyey in wax dib loo rogo hay ugu dambaysay markii dunidu laba ahayd.
Wuxuu tibaaxay inaan lahaynin dabkakac oo calaalis lahaynin oo wax go'ska la saaro lahaynin oo macagmacag lahaynin oo muudmuudsi lahaynin oo ay ku curatay oo ku qaaday oo ku duntay oo ku gudhay. Hebelkay Firdhiya oo hadalkiisa sii badbadinaya ayaa ku halhalay in haatan dameero ilmahooda dubteen oo shantii la xisiday ay sadkooda iyo sarartooda isku dhammaadeen. Wuxuu sheegay in wixii cag ballaadhan ee ishin ahaa laga gaban ka xooray. Wuxuu sheegay in waxarihii haqeen oo naylihii hagaaseen oo cadcaddadii iyo carabcaddiiba jasheen. Wuxuu ugu dambayn hadalkiisa ku soo afmeeray hebelkay Firdhiya inay haatan ku jiraan Kadleh, Koondhas, Kadaali, Antaweer iyo Dhadhaaba fadhi, taasoo geyeysisay inay socdaal ugu garhqabtaan ilaa iyo inta bal eebe dhankooda wuxu soo yuubayo. Si kastoo ay ahaataba, hebelkay Firdhiya ayaa isla soo jacfeeriyey inaanay isu qaban doonin docda Puntland oo aanay waxba ku darsan doonin, balse ay noqon doonaan qaar gaarkooda u daaqa tegey oo aan ka dhaqaaqi doonin maamulkii ay cumbulcaambuleen kala hore. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka iyaguna ka imanaya xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inay haatan isla la'yihiin oo ay iska lushaan oo iska laalaadaan duqii degmada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisii ku aayoon jiray Cismaanada. Sida la sheegayo, waxaa la isaga soo dhigay isku dhaca labadan wiil dhul la sheegay inuu iibiyey ama uu beerdareeyey ku-xigeenka degmada Hargeysa. Waxaa la tibaaxayaa inuu dhulkani ahaa bogcado danguuda, kaasoo dhowaan la siiyey ama la dejiyey dadkii laga raray ama laga hinjiyey sida tan iyo agaha dabaka qoorta ee loo yaqaano dhadhinta bilayska magaalada Hargeysa. Wararka ayaa intaa ku daraya inay labada nin ee isaga kala sarreeya ceelka Hargeysa gacantu dheregtay oo la kala jiiday, isla jeerkaasna la kala dhex hortay. Waxaa la werinayaa inuu ninba dacal qabsaday taanooyinkii lagu iibiyey dhulkaa la hungureeyey, iyadoo uu haatan xaalku marayo liq oo liqliqi kariwaabaa ku xigta. Waxaa la sheegayaa in Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan uu hakadgeliyey socdaal uu ku gaari lahaa sida tan iyo dalka caanadiiqda ee Holland. Sidoo kale waxaa la biniixinayaa inay arrintu sii ballaadhatay, taasoo ku fiday qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Hargeysa, maadaama ay dhinaca badda ka wada ridayaan ku-xigeenka duqa Hargeysa xildhibaan Siciid Cudhe iyo xildhibaan Wiiwa, halka ay geesta kalena burhka ka lulayaan duqa Hargeysa iyo xogayaha dowladda hoose oo isku jeeniya. Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayoo jidhammaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaaban kuu bayaaminayaaye dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo eebaa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mool. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo ciidamada xuraanka iyo dabagalka Somaliland ayaa muddaba waday galalaadii galaalxoor iyo gundhabis, taasoo ay ku maaruqayaan ilaha kala jaadka ah ee bulshada, kuwaasoo ciidan leh oo shacab leh oo mahayamoog leh oo qoriismas leh oo horgobsaynla leh oo dhuljiif leh oo hayiriin leh oo uufanaa leh oo katagaa leh oo haarufa leh oo yey leh oo dadjileec leh. Dacal kale waxaa la sheegayaa in taabka laga buuxsaday nin sare oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya. Waxaa la ogaaday inuu ninkani ku fooganaa ama uu faraha kula jiray sidii uu wax uga ogaan lahaa dhiibka iyo dhusinka ay jirto nacaybka iyo jacaylka u dhexeeya duulka qobtalka Itoobiya iyo Soomaalida waalida isaga badan, taasoo uu yoolka saarayey in dadka la garan og yahay ama caanka ah la hordhigo cayda iyo nacdiirta Itoobiya ka gadaal la toobatada laga saaro marka ay hoggaan raacaan ama uu qofku deexdo waxa uurkiisa ka hogmaaya. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inuu ninkaasi ceelka Hargeysa ka furtay daasas farataagta, gaar ahaan kuwa timaha lagu xiro. Waxaalaha ayaa damuuninaya in lagu jabiyey haad bidhitiyo loo handaabiyey geedka garta lagu qaado, iyada oo lagu warsheeleeyey 14 oo cirala ka dhashay, isagoo haatanna ka jiiq dhaban doona shookigan uu ku amoogan yahay. Jibsinta xuuraanka ee Somaliland ayaa si weyn u sii kordhisay eegmada, indhaindhaynta dhuuhaalka, u dhabagalka, dhegadhegaynta iyo guud ahaanba u fiirsashada ama u dhegyeeshada wax kasta oo lagu soo maaxdhurayo arrimaha darsoon ee aan dhayalka lagu ogaan karin. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Tirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.